Laga heshiin karaa amniga iyo ganacsiga iyo isku socodka. Intaa ma dhaafi karto Puntland. Intaa qof reer Puntland hadduu dhaafo, wuxuu ku caddaanaya khaayir waddan. Nabad kasta oo la sameeyo ismeli waa guntamayaa, ilaa qolo kasti wax calanka ay rabto iyo rabitaankeeda iyo sistamka ay doonayso iyo mabaadi'deeda loo daayo inay ku noolaato. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Intaa kadib, magaalada Ceerigaabo maalmahan, sidaad ogtahay Khadar, waxaa ka socday shir nabadeyn. Nabadda waa wax weyn, ummadda islaamka ana waxa u dana nabad. Waana soo dhoweyneynaa nabad kasta iyo cid kastoo nabad wadda, aad baana soo dhoweyneynaa nabadda. Dadka reer Ceergaabood waan soo dhaweynayna. Runtii dadka reer Ceergaabood waa dad ehel ah, deris ah, oo in badan iyo umma maxaan ku rahdaa, sanado badan oo boqolaal sano gaarayso soo wada dhaqmayay oo wada noolaa. Nabadooda dan badan baa ku jirta, laakiin waxaan is leeyahay waxna waa ku buro, waxna waa ka dhiman yihiin. Laba qodob uun baan isdul taagayaa, anoo soo dhoweynaya, ixtiraamaya nabadda. Aniguna runtii waxaan jeclahay nabadda, waxaana ka shaqeeyaa nabadda. Cid kasta oo islaama oo isaysa ama cid kasta oo Soomaaliya isaysa waxay ku fiican tahay inay nabaddo si ay u helaan deganaansho iyo xasilooni. Nabadda maanta Ceergaabo laga baaqay ee Suldaan Siciid iyo, maxaan ku dhahdaa, wafdiga hogaaminayay ee beesha Warsangeli iyo beelaha Isaaq oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo maamulka Somaliland oo meesha goobjoog ka ahaa ay isugu yimaadeen, waxaan is leeyahay midna way ka dhinnayd, midna buray ku ahayd. Labadaa arrimood midna soo dhoweyn maayo. Midi way ka dhinnayd oo Ceergaabo beelo badan baa wada degan, khaasatan waxaa la afar beelood baa degan, laakiin beelo afar beelood ka badan baa degan. Beelihii meesha degnaa beelo muhim ah oo aan nabadda Ceergaabo haddii la nabdayo aan ka maqnaan karin ayaa ka maqnaa. Maqnaanshahoodaasi runtii ma soo dhoweynayno, ismalihi maqnaanshahoodaasi nabadda Ceergaabo way ku filan tahay inta joogtaa, ma laga maarmi karo. Waxaan is leeyahay way ku fiicnaan lahayd in loo dhan yahay, waayo xaajo baa la yidhi nin mudan aan la gaarsiini waa madeeqdo. Ixtiraam bay leeyihiin, degaan bay leeyihiin, dhibta iyaga laftooda saameeyey, dadkuna markaa ama maarmaan. Sidaad og tahay Khadarow, Ceergaabo Harti iyo Isaaq baa wada degan. Haddii Isaaq u kala maqan yahayna waxbaa dhiman, haddii Harti u kala maqan yahay waxbaa dhiman. Arrintaa intaasaan ku dhaafayaa, waxayna mudan tahay in meesheeda la gaarsiiyo. Midda kale oo aanan soo dhoweynayn waxay tahay dadka Harti ee Ceergaabo degan sistamka Somaliland inay ku hoos noolaadaan marna ma soo dhoweynayo. Horena waan uga hadlay, maantana waxaan leeyahay ma soo dhoweynayno, suurtagalna ma aha, mana xirmi doono wax kastoo lagu heshiiyo. Sababtu tahay quluubta ayaa kala maqan. Bini aadamku wuxuu ku xasilaa oo wax ku noqdaa oo qayb ka noqdaa waxa uu aaminsan yahay. Waxaa lagu kala maqan yahay mabaadii ayaa dadkani kala hagta. Somaliland waxay leedahay mabda iyo qorshe iyo sistamkoodu wax u ah, maxaan ku tiirar uu ku taagan yahay, oy kow ka tahay goon istaagga Somaliland oo ay aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka go'een. Dadkaasina ma aha dad Soomaaliya ka go'ay, kamana go'i karaan. Waa dad reer Puntland, Soomaalinimada aaminsan, Puntlandnimada aaminsan. Cid kastoo ugu talisa iyo cid kastoo ku talisa in ay sistamka hoos tagaan waan cambaaraynayaa, mana soo dhoweynayo. Sababtu tahay wax ku kallifaya ma jiraan. Qofku waddankiisa, gurigiisa uu isagu leeyahay iyo deegaankiisa wuxuu aaminsan yahay inuu ku noolaado, sistamku aaminsan yahayna uu ku dhaqmo, taasaa waxay tahay waajib tahay. Wixii kaloo dusha lagaaga keenaa ma aha wax ku qancin kara ama aad ku noolaan kartid.
Dagaalkii hadda lagu soo kala qaxay ee beesha Warsangeli aanay qayb iyadu ka ahayn ka qaxday keliya, waxaa sababaya wuxuu ahaa aamin darrada aan lays aaminsanayn oo qolna ku dhegan tahay systemka, qolna aanay aaminsanayn systemka. Arrinkaa isaga ahi nabad kasta oo la sameeyo ismali waa guntamayaa ilaa qolo kasti wax calanka ay rabto iyo rabitaankeeda iyo systemka ay doonayso iyo mabaadi'deeda loo daayo inay ku noolaato. Wax diidayaana ma jiraan, wax diidayaana ma jiraan. Waxna waa waxyaalo aasaasiya oo mabaadi' ah. Cid kasta oo ama dowlad ha noqdeen ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdeen, cid naga saari kartaa ma jirto. Annaga haddaan reer Sanaag nahay, 30 sano ayaanu ka soo horjeednay maamulka Somaliland ee guracan iyo maxaan ku rahdaa mabaadi'diisa. Cid maxaan ku rahdaa kale oo wixii aanu diidanayn iyadoo heshiis ku geli kartaan ma jirto. Waa lay sheegay ama waan maqlay ama waan akhriyey go'aamada ka soo baxay. Sidaad ogtahay way kala hadleen. Puntland waxay noo sheegeen dadkii noo joogay, wasiiradii iyo ay sheegeen, Somaliland wax ka bedelan bay sheegtay. Sida aad og tahayna Khadarow, Puntland iyo Somaliland laba arrimood oo aad adag baa jira. Puntland waxay u asaasan tahay oo hadaafteedu tahay inay Puntland dalkeeda iyo dadkeeda maamusho. Maamul goboleed baa loogu dhawaaqay 98-dii ee Soomaaliyana raadinaya. Mabaadi'deeda waxaa ka mid a kowka ah in Puntland Soomaaliya isla doonto, mid maqan iyo mid joogaba u hagaajiso. Cid goonni isu taagtay ama Soomaaliya ka baxdayna heshiis lama geli karto ilaa iyo aan ahayn inay Soomaaliya ku soo celinayso oo arrintaa laysla ogolaado. Taas waa qodob. Tan labaad, dastuurka Somaliland iyo dastuurka Puntland, Puntland Sool iyo Sanaag ayaa dastuurkeeda ka mid ah, waana dastuurkeeda aan ku dhaarannay oo ku nahay, cid ka been sheegi kartaana ma jirto. Somalilandna dastuurkeeda waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag inay ku jirto. Sidee ku heshiin karaan? Kumaa tanaasilay? Dal iyo dad baa laysku hayaa, ma cayaar baa lagu heshiin karaa? Hal wax bay ka heshiin karaan. Heshiiskaas hadduu sidaa yahay waa dhici karaa, haddii uu intaa ka badan yahay waxba kama jiraan. Waxay ku heshiin karaan nabadooda inay ka wada shaqeeyaan. Dhibqabayaasha ummadda Soomaaliyeed dhibayna ay isu kaashadaan hadday suurtagal tahay. Waa midda keliya oy ka heshiin karaan. Waxay ka heshiin karaan oo kale dadkoodu inuu isu socdo oo isdhex maro. Laakiin arrimahan ah masiiriga ah ee dastuuriga ah waa arrin weyn. Somaliland waxay sheegtay arrimo noocaas oo kale inay galeen oo aan ka heshiiyeen oo territorygay sheeganaysa Puntland la ogosha. Puntlandna sidaa ma sheegin. Annaga cid kasta oo dastuurka ku xadgudubta sharcigay meel kaga dhacday, waana khaa'inan waddan. Suurtagalna ma aha in waxyaala noocaas lagu xadgudbo, laakiin waa laga heshiin karaa amniga iyo ganacsiga iyo isku socodka. Intaa ma dhaafi karto Puntland. Intaa qof reer Puntland hadduu dhaafo wuxuu ku caddaanaya khaayir waddan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.